Soomaalidu waxay tiraa dan aan dan loo lug xirin dan maaha. Waa silsilad.
Waa inaad hesho wixii waxaad jeceshahay.
Waxaad jeceshahay inaad hesho.
Waa inaad waxaad jeclayd xirfad u bedesho.
Xirfad u bedesho.
Xirfaddaa waa inaad madal ku samayso.
Madal markaa dad Dad kugu yimaadaan.
kulmisa dadka oo ay kugu yimaadaan. Kadibna waa inaad faa'iido ka samayso.
Aan kuu sawira markaa sawirka markaa passionka markaad hesho qaabkaad wax u wadayso.
Si aad u hesho waxaad jeceshahay, uma baahna maanta adduunyada inaad meel gaara ku noolaato si aad u gaadho horumar gaara.
Xikmadda waxa weeyaan inaad hal shay aad samayso oo passionka ah oo siyaabo kala duwan aad u qabato ayaad kaga dheereyn karaysaa qofkan boqolaalka shay isku daya.
Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maanfur. Barnaamijkan Maanfur waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabo la xidhiidha sida ereyga uu ka turjumayo oo maanfura, waxyaabo maanfura, arrimo maanfura baynu kaga hadli doonaa. Waxaa idiin soo jeedin doona oo ku wada sheekaysan doona barnaamijkan waa wada sheekaysi anigoo Cabdisalaan Gaboobe iyo Cabdinaasir Sahal oo dhinacayga fadhiya. Cabdinaasir, kusoo dhawow Maanfur.
Waa dhaway Cabdisalaan, aad baa mahadsan tahay adigii akhyaarta barnaamijka duubaysa intaba iyo dadkana dhegeysanaya. Soo dhawaada insha Allah, maankana waynu furaynaa, qalabkiisina diyaarsada insha Allah. Soo dhawaada.
Maanfur waxaynu maanta kaga hadlaynaa qodob aad iyo aad u muhiim oo ah siduu qofku u heli lahaa passionkiisa, ama haddaynu si kale af Soomaaliya u nidhaahno shaqo uu xiiseeyo oo noloshiisa anfacda, ama siduu qofku kaalinta uu nolosha kaga beegan yahay uu u heli lahaa, oo runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah. Marka hore passion haddaynu ka wada sheekaysano, bal passion maxaad ku qeexi lahayd?
Horta kelmadda sida ay dhawaqa ay leedahay dabcan waa Latin, luqadda Latinka ayay ka timid. Marka Englishka loo turjumana waxa weeyaan macnayaasheedu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku inuu helo kaalintiisa nololeed, oo run ahaantii waa shay macno aad u guda ballaaran oo qofka inta uu nool yahay noloshiisa marka laisu geeyo maalmihiisa iyo habeenadiisaba, marka ugu dambeysa qofku muxuu ka tegayaa oo macquul ah oo dee noloshiisii markaa macno u samaynaya. Horta magacu saasuu daaran yahay. Luqadda markaynu Carabiga ayaa run ahaantii waxaa moodaa inuu qofka Soomaaliga ah si dhow u fahmayo. Luqadda Carabiga waxa lagu yidhahdaa waa shaqaf, waa shiin iyo qoyn iyo fa, shaqaf. Marka Qur-aankana waata ku jirta waxa weye qad shaqafaha xuba. Marka waa shay qofku jecel yahay, xiiseynayo, xamaasadna u hayo. Marka horta waa shay macno saa u guda ballaaran. Af Soomaaligana kasii xeel dheer marka la eego luqadda Latinka iyo tan Carabigaba, oo ah kaalin nololeed, kaalinta qofka noloshiisa uu kaga jiro bulshada.
Aad iyo aad horta waa sidaa aad u sheegtay, passionku waa kaalin nololeed. Haddaynu Hadraawi baa weliba filaya inuu ereygaa bixiyey, Ilaaha u naxariiste. Haddaynu usoo yaro dhaweyno daawadayaasha, waxaynu odhan lahayn waxaa jira saddex nololood baa jira oo qofku uu noolaado. Waa noloshan caadiga ah ee uu nool yahay. Nolosha labaad waxa weeye nolosha uu ka shaqeynayo wuxuu jecel yahay, oo nolosha passionka ah, oo iyaduna nolol aad iyo aad u cajiiba qofku markuu helo. Nolosha saddexaad waa nolosha rajada, qofku inuu rajaynayo xaaladiisa maanta inay ka fiicnaato xaaladiisa mustaqbal. Saddexdaa nololeed haddii qofku uu wada helo, oo dee tan caadiga uu haystaa labada kale uu helo, uu rajana leeyahay, passion iyo wuxuu ka xiiseeyana uu ka shaqeynayo, waxaan isleeyahay qofkaasi waa qofka uu guulaystay la yidhaahdo. Haddii ay ka kala maqan yihiinna waa qof qabyo ah, haddaynu sidaa si kale u dhigno.
Waa sidaa, waa saad u sheegtay Cabdisalaanow. Horta markaynu leenahay passion, kelmadda passion markaynu leenahay, dabcan waxaynu ka hadlaynaa waa qof dee garanaya waxa uu u nool yahay. Oo qofka biniaadamka waxa la yidhahdaa laba su-aalood baa ugu adag qofka inuu ka jawaabo. Midi waa diinta uu qaadanayo qofka, oo dee masiirkiisi mustaqbalka tilmaamaysa. Ta kalena waxa intuu biniaadamku dunida ku nool yahay, sidee buu nolosha iyo awoodda iyo energyga iyo waxa weeyaan kartida iyo qofku leeyahay sidee buu uga faa'iidaysan karaya. Marka waxaa la ogaado laisku raacay qofku inuu marka marxaladdaa labaadaad sheegtay markuu galo ayuu qofku wuxuu helayaa the optimum waxa weeyaan energygii ku jira qofka inuu halkii ugu sarreysay sidii ugu sarreysay u isticmaalo. Dadka Jabaniiska ayaa waxa la yidhahdaa dunida marka laga warramayo waxa la yidhahdaa waa dad dadka ugu cimriga dheer dunida ayaa ku nool. Marka la eego Jabaniiska waxyaabahan saacado badanna way shaqeeyaan. Waxaa la ogaaday dadka Jabaniiska inay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale ee caalamka. Qof kastoo Jabaniis ah su-aashani waxay u tahay su-aal sidii inagu waxa halxiraalihii iyo nolosheena caadiga dhaqanka noogu jirto lama dhaafaana oo sida caadiga uga sheekaystaanba.
Oo sheekadoodu ereyga ikigai kelmaddaas isticmaala, halka Englishka uu ka isticmaala passion, iyagu waxay isticmaalaa ikigai. Marka waxay dhahaan afar shay baa qofka la iskugu xiraya: qofkii wuxuu jeclaa, wuxuu ku fiicnaa, shaqadiisa iyo dunidu waxay doonayso ayaa qofka la iskugu xiraya.
Marka waa inay is helaan qofku.
Afar geesoodka.
Ha, qofku wuxuu jecel yahay,
Ah,
shaqada Uu maalin uu hayo ee uu maalinlaha uga shaqeeyo.
fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay iyo waxa weeyaan iyo waxay dunida doonayso. Marka waxaad jeceshahay, waxaad ku fiican tahay iyo waxa inaad u bedesho markaa xirfad ku shaqayso, kadibna xirfadda lagu abaalmariyo dee, ileen ma aha free maaha inaad wax ku hesho, dhaqaalo ku hesho. Marka dad Jabaaniisku waxyaabahaasay fahmeen oo waxa weye noloshoodu qofki isagoo 80 jira, 90 jira ayuu waxa weye haddana shaqaynaya. Marka waxa keenaya inay noloshu xiiso iyo xalad yeelato aan dhammaan waxaa ka mid a qofku inuu leeyahay ikigai rana ama passion waxa tiraahdo qofka.
Way haddaynu si kale u dhigno, si uu qofku uga baxo mushkiladaha, tusaale ahaan qofka maanta nool casrigan, dareemadiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waxyaabahu qabanaya uu ku fogay, waxaad moodaa inuu afduuban yihiin mushkiladaha maalinlaha ah oo qofku uu ka baxo, ma garanaysaa, inuu mustaqbal iyo arrimo kale uu ka fikiro. Marka passionku waxaan odhan karnaa waa dariiqa kaa saaraya ama jidka kuu furaya in dareemadaada iyo noloshaadu ay ka baxda inay afduubnaadaan mushkiladaha maalinlaha.
Warwarkaa faraha badan.
Haddaba sidee waxa qiimaha leh wadooyinka uu ku heli karo qofku maxaa ka mid ah?
Wadooyinka horta waxa weeyaan marka afka laga sheego waa laga yaabaa inay fudud yihiin, laakiin ficil iyo doonis bay ku xiran tahay. Doonis iyo dadaal ayaa horta dabraya qofka waxa uu doonayo. Horta waa maanfuro maskaxda. Horta marka qofka hore waa inuu ka shaqaysiiyaa oo uu akhris la yimaado. Waxyaabaha dadka ka saacida markaad eegto dunida iminka hormartay, qofku marka uu helayo dad isaga lamida ayuu raadinayaa, dunya isaga lamida buu raadinayaa, waxa uu hiigsanaya cid hiigsatay buu raadinayaa. Marka waa lama huraan inuu qofku dee akhris kaashado oo maskaxdii u furo, oo waayo biniaadamku maskaxdiisa marka uu furo, markaasaa waxa weeyaan xikmaddii iyo wixii biniaadamka ku jiray ay ka soo baxayaan. Ta kalena waxaa muhiima qofka inuu dee hadduu safri karayo, safarka waa qayb ka mid a, laakiin safaradu way badan yihiin. Safarka ugu dhow qofka oo waa waxa weeyaan zero discount ama maxaan ku idhahdaa qiimo dhibis kii ugu hooseeyey aad ku helayso waa akhriska.
Aad iyo aad. Safarka ugu qiimaha yar.
Qiimaha yar. Marka waa inuu qofku wax akhriyo, akhriskaasu markaa qofku ka helaya, waayo wuxuu helayaa qofku dad la mid ah, tusaalayaal la mid ah. Iminka tusaale yaroo dhow idin siiyo, nin baa jira dabcan dhalinyartu ay aad u garanayaan. Dabcan barnaamijka markaynu la hadlayno dhalinyar baynu la hadlaynaa oo maankooda inaan furno ay tahay. Nin la yidhahdo Elon Musk oo ninka maanta dunida ugu taajirsan, kambanigiisan Tesla la yidhaahdo, haddaad eegto magaca halkuu ka keenay, akhris uu yaraantii akhrin jiray nin saynisyahana la yidhahdo Nicholas Tesla, halkaasuu horta ka keenay. Markaasu wuxuu alifay, uu sawiray, uu waxa weye malaawaalkiisu keenay inuu mar waqti waqtiyada ka mid uu samayn doono shirkad waxa weye Tesla la yidhaahdo gawaarida soo saarto oo qiimaheedu waxa weeyaan aad u jaban yahay oo maxaan ku idhahdaa aan shidaalna ku shaqeyno, battery charging ku shaqeynayso. Marka waxaas malaawaal qofki inuu sameeyo waa inuu jira dee markaa inuu meel ceel uu ka soo cabo, wax maankiisa Akhriskaana markaa uu ah.
wax ha wax maankiisa fura. Aad iyo aad. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Cabdinaasir, oo marka la joogo inaad ama maankaaga furto ama aad hesho, ma garanaysaa, waxyaabaha passionka ama kaalinta nolosha aad kaga beegantahay.
Saaxiib.
Waxaa kaloo muhiima hibada waxaan la idhaahdo waa ubucda ugu weyn ee ku jirta meertada nolosha aadamaha. Marka qofku si uu waxyaabuhu hibada u leeyahay uu u helo, waa waxyaabaha uu qaban karo isagoo aanay kasoo gelin wax gaara oo manfaca oo uu ku foogan yahay, waqti badan uu ku bixiyo, aanu ka daalin, aanu ka caajisin. Marka kuwaa laftirkooda ayuu ka dhex heli karaa mid ka mida ta uu u arka inay noloshana muhiim u tahay, casrigan la joogana wax weyn ka goyn karto, ayaa noqon karta shaqada uu xiiseeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima qofku si uu u helo passionkiisa ama kaalintuu nolosha kaga beegan yahay waa inuu shaqo qabto. Hadduu qofku fadhiyo ama uu fikirayo keliya, ha, waa inuu shaqo qabto. Marka shaqo maalinla, tusaalehaan qofku hadduu is idhaa, Cabdinaasir, waxaa la idhahdaa, hadduu is idhaa waxba ha qaban, isagoo waxayuu is arkaya. Marka xalka keliya u bannaan qofkaasi inuu tijaabooyin kala duwan sameeyo, shaqo maalinla a yeesho. Shaqadaa maalinlihii waxay ku xidhaysaa, sidaad sheegayso, akhris bay ku xidhi kartaa, Bulshada inuu dhex galay ku xidhi kartaa, wuxuu jecel yahay inuu usoo baxay ku xidhi kartaa. Marka taasina iyaduna waa muhiim.
Taa anaa waa Cabdisalaan kugu xoojinaya fikirka aad sheegtay. Anigu saddex shay baan tijaabiyey oo iga dhex guuxi jiray, laakiin saddexdii shay waxaan arkay inuu passionku meel u badan yahay. Waxaan tijaabiyey careerkan waxa weeyaan waxaan ku idhahdaa higher educationka oon muddo badan ku jiray ayaan tijaabiyey. Waxaan kaloo tijaabiyey siyaasadda oo ururadii siyaasadda ee waqtigan inta Somaliland joogtay ka war hayaan. Siyaasaddii baan galay oo waxa weeyaan oo ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan tijaabiyey markaa shay kaloo saddexaad oo labadiiba waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ka muuq weynaaday oo ah wixii passionkayga ah, inaan leadershipkii waxyaabaha consultancy aan sameeyo. Marka tiibaa waxay keentay inay saddexdiiba adigoo ku dhex jira, xataa saddexdii mid waa shaqadii, adoo ku dhex jira ayaad waxaad arkaysaa inay waxani macno kuu samaynayaan. Xataa magaca halkii hore aad joogtay magac ka yara duwan inaad helayso oo title cusub iyo waxa weeyaan wax cusub aad samaynayso, iyo dadkii aad wada shaqaynayseen ama deegaanka aad ku jirtay inaad noqoto qof ka yara muuqda oo ka madax taagan inaad noqoto. Marka passionku waxa weeyaan ma aha in lagu leeyahay shaygan 100% waqtigaa ka shaqeeya, laakiin waxa weeyaan waa Pareto principle haddaynu isticmaalno, waa shay 20% of your time aad gelinayso, waxaad helaysaa marka 80% result ayaad helaysaa, halka waxa kale uu yahay 80% laga yaabo inaad dadaal geliso, waxaad helaysaa markaa result natiija ah 20%. Marka taas weeye marka tanaynu leenahay oo qofku inuu waxyaaba badan tijaabiyo.
Aad iyo aad.
Tijaabadii waxaa kasoo dhex baxay markaa waxaan la yidhaahdo passionka.
Waxaa kaloo iyadana jirta, Cabdinasrow, imika maadaama noloshan dee casriyowday, dunidii edeg keliya ay noqotay oo meel yaroo kooban ku xidhan, wuxuu laba aragtiyoodoo waaweyn baa jiro oo dadku ay isku hayaan ama ay isweydiiyaan. Midi waxa weeyaan, ma waxaa habboon qofku inuu hal shay oo keliya xoogga saaro, mise waxaa habboon inuu waxyaabo badan oo kala duwan qabto? Marka arrintaasoo kale la eegayo, waxa ku jira isdiido, oo isdiidadaas waxa weeyaan dunida maanta aragtida waxaa la dhahdaa naafanimada ugu weynee taallaa waa inaad aaminto in wax kasta suuragal yihiin. Wax kastaa suuragal maaha, wax uunbaa suuragala, wax yaroo ka mid a waxa aad ka fikirso ayaa suuragala. Marka limitless possibility waxa la dhahdo, wax kastaa waa suuragal, wax kastaad qaban kartaa, waxba kama jiraan. Mid kale ayadana muhiima oo isdiido kale ka hor imanaysaa, waxyaabo kala duwan oo aad qabanayso waxaa laga yaabaa, tusaalehaan ninka aad sheegtay waxaa jira nin kaloo isna adduunyada runtii dhanka halabuurka aada uga weynaayo oo ninkii Stephen Job la odhan jiray. Khudbadda uu jeedinaya arday jaamacadaha uu jeedinaya oo khudbadihiisii nolosha ugu dambeeyey ka mid ah, wuxuu ka sheekeynayaa in waxyaabo kala duwan oo uu qabtay oo uu qaarkood ku guul daraystay, qaarkood ku guulaystay, markii dambe nolosha ay isku xidhmeen. Marka qofku shaqooyinkan kala duwan ee uu tijaabinaya ay leenahay passionkiisa ka dhex raadiyo, waxaa laga yaabaa inay si u wada hadlaan, aad ogolaatay inay wada hadlaan nolosha mar dambe. Waxaa laga yaabaa inaad kameraad inuu cameraman qofku noqdo oo uu sawir qaado tijaabiyo, waxaa laga yaabaa inuu video tijaabiyo, waxaa laga yaabaa inuu tijaabiyo macallinnimo, waxaa laga yaabaa inuu tijaabiyo arrin kale oo ah inuu tusaale ahaan oo kale ganacsi sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu iskugu keeno inuu sameeyaba meel online oo macallin cashara la dhigayo macallinnimadiiya, uu isagii iska duubayo oo sawir qaadanimadiiya, ganacsina oo uu profit ka sameeyo, oo hal wadda ay isugu yimaadaan.
Exactly. Waar waa isku xirkaasi waxay yidhaahdaan, Cabdisalaanow, waxa la yidhahdaa inaad hal shay aad qabato siyaabo kala duwan aad u qabato iyo inaad waxyaabo kala duwan aad qabato. Marka English waxa ku jira waxa la yidhaahdo a jack of all trade iyo a master of one trade. Marka inaad wax aad tiraahdo wax kasta waan aqaan, sheekhul kulli baan ahay, wax kasta waan isku dayayaa, qof waxa weeye essentialismkii baa ka lumaya marka dambe oo focuskii baa ka lumaya. Laakiin passionka waxyaaba ku barayna waxaa ka mid ah inaad shay siyaabo kala duwan aad u qabato. Waa sida imikaad sheegayso kale, wixii hal shay baad qabanaysaa, laakiin waxa kale ee caawinaya shayga, ee beekaaminaya, ee korinaya ayaad ka shaqaynaysaa. Marka taana waxaa keenaya hal abuurka iyo curinta qofka inuu fahmo, oo qofka passion kale waxyaabaha aad ku garanaysa inaad passion leedahay ama passionkaaga aad ku heli karayso, hadba halka u badan yahay hal abuurkaaga iyo curintaada ayaa ah waxa weeye halka aad u socoto la rabo inaad u dhaqaaqdo, xawaaraha markaa la rabo inaad u dheerayso. Marka waa sidaa, waa inaad shay essentialismka muhiim, inaad shay siyaabo kala duwan aad u qabato. Dunidu maanta waxaa xoogga la saaro waa sidaa oo la fahmay. Concept kalaa jiro ee ku jira businesska, La yidhaahdo the hedgehog concept, oo waxaa jira laba xayawaan oo dadkan businessyada dunida iminka waxa weeye waxa loo guuriyay technology, waxyaabaha waa laga tegay, waxa loo guuriyay xasharaadkii iyo xayawaanaadkii waxa in la darso. Waa xigmad badan baa la arkay in lagala soo dhex baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa la iskaga tegay xaggii sare, xaggii hoose waxa la yidhi bal waxaan joogaynu eegno. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo xayawaan la yidhahdo hedgehog, ama af Soomaaliga lagu yidhahdo xidig dhul. Marka xayawaankaa dacwada jecel, dacwadu marka way xelad badan tahay, intaas waxbay isku daydaa, laakiin xayawaankaas isagu wuxuu sameeyaa hal xeeladun buu leeyahay, always works. Yeah. Halkaa xeeladna way u shaqaysaa. Waxa weeye inuu jirka intiisa sarena wuxuu ku leeyahay qodxuu ku leeyahay, madaxiisa yar bay isku daydaa markayna dacwadu ay qabatay cunto, madaxaa buu qarayaa, markaa uu intii kale jirkiisa ku qarayaa. Dacwadu markaa marka ay intii xeeladood lahayd ay isku daydo, waxay ku dambaysaa total failure, halka isaguna waxa weye complete success ku gaaro. Marka xikmadda waxa weeyaan inaad hal shay aad samayso oo passionka ah oo siyaabo kala duwan aad u qabato ayaad kaga dheereyn karaysaa qofkan boqolaalka shay isku daya. Xataa isku speed ma noqonaysaa, aad ka yaraatid, aad ka daayaraatid, sanadaha jirtay khibradaha kaa ka yaraadaan, laakiin shayganaad siyaabaha kala duwan ood samaynayso ayuu qofka hadhow marka dambe waxa weeyaan dunidaad kaga helaysaa marka magacii maamuus iyo maalba.
Aad iyo aad. Marka waa tii la odhan jiray waa inaad wax ka tegto si aad wax u samayso. Oo tusaalehaan imika dunida maadaama ay wada distraction noqotay ama ay ku mashquulinayso oo qofkii magarasa social media iyo magarasa adduun, oo tusaalehaan oo kale imika dareenka qofku haddii uu galo social media oo daqiiqad isagoo wax ka baadhisle uu isku daya inuu galo waxyaabaha runtii dhalinyaradana dee maadaama Maanfur barnaamijku yahay ay muhiim tahay inay ku baraarugsanaadaan. Waxaa laga yaabaa inaad gasho adigoo wax kasoo raadisle, wax ka fikiraya, laakiin aad kasoo noqoto adigoo oo aan waxna sidan oo Maran oo fara badan.
Maran, anoo maran.
Marka waa inaad doorato waxaad ka tegayso si waxaad samayso oo weyni uu u jiro.
iyo
Marka barnaamijkeena Maanfur maxaad kusoo xidhaysaa? Laba saddexda qodob ee ugu muhiimsan waa maxay qofku uu passionkiisana ku heli karo kuna sii wadi karo?
Horta waxaan yar xoojinayaa dhaqankeena iyo Soomaalidu waxay tiraa "Dan aan dan loo lug xirin dan maaha, dan aan dan loo lug xirin dan maaha." Marka mid mid inuu uga tagto taa horta aadan kugu xoojinaya. Haddaynu barnaamijka soo xirino, laba qodob baan kusoo xiri lahaa. Midi waxa weeyaan waxaanaynu leenahay passionku wuxuu la mid yahay oo tusaale oo inanaa saaxiibanaa run ahaantii uu isiiyo cajiiba ayaan rabaa inaan la wadaaga dhalinyarta. Waa sida waxa weeyaan iminka doonida marka la eego ama markabka, waxa uu sido doonida ay sido, hadduu qalab yahay, hadduu dee wax kasta yahay, waxa ka muhiimsan shay baa jira aad u yar oo la yidhaahdo jiheeyaha ama compasska. Jiheeyuhu markaa faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan doonida intaa leeg ee qarada intaa leeg ee laga yaabaa intaasoo tana wax inay sito, waxa hagaya waxa weeye waa waxaa yara dhex yaala compasska yar oo u sheegaya markaa directionka. Waayo dee ileen baddu ma laha dee wadooyin ma laha dee iyo dee waxyaabo lagu garto, traffic light iyo waxaa ma jiro. Waxa u ah markaa dee hagaya waa compasska. Passionku marka waxaa waa compasska noloshaada, markaa inaad hesho halkay u socoto directionka waa horta waa runtii waa muhiim. Ta kalena waxa weeyaan qodobka labaadaan kusoo xirayo, aan kuu sawira markaa sawirka markaa passionka markaad hesho qaabkaad wax u wadayso. Kow horta passionkii markaad hesho waxaad u bedeleysaa profit. Waxa weeyaan waxaad u bedeleysaa passionkaaga profession baad u bedeleysaa, xirfad aad ku shaqaysato. Xirfaddii markaa waxaad uga guureysaa markaa inaad samaysto platform ay dadku kugu yimaadaan. Marka ugu dambeysa aad profit ka helaysaa. Marka waa four Ps, aan ku celiyo, waa passionkii.
Waa silsilad markaa.
Waa silsilad.
Waa inaad hesho wixii waxaad jeceshahay.
Waxaad jeceshahay inaad hesho.
Waa inaad waxaad jeclayd xirfad u bedesho.
Xirfad u bedesho.
Xirfaddaa waa inaad madal ku samayso kulmisa dadka oo ay kugu yimaadaan.
Madal markaa Kugu yimaadaan.
Kadibna waa inaad faa'iido ka samayso. Haddaynu si kooban nidhaahno.
Marka waa sidaa marka inaad dhisto dadkan aad tusto tiraahda guriga aad dhista markaa la yimaado oo lasoo boqdo quruxdiisa.
Waay, aniguna dhankayga waxaan kusoo xiri doonaa laba qodob oo runtii aad iyo aad u muhiima. Mid waxa weeyaan, si aad u hesho waxaad jeceshahay uma baahna maanta adduunyada inaad meel gaara ku noolaato si aad u gaadho horumar gaara. Waa qodob muhiima. Halkaaga aad joogto, dunida yaree kugu xeersan, waxaa kooban inaad haysato aad ku heli kartaa. Qodobka labaadna, sideedaba curinta iyo hal abuurka iyo waxaad jeceshahay waxay ku dhex jiraan xadidnaanta. Waa inaad caqabad is hordhigto si aad caqabad u qaado. Sida aad taa u furfurto ayaana noloshana u furfuri kartaa, maankana u furi kartaa, passionkaagana u heli kartaa.
Maasha Okay, waxaynu kusoo gabagabeynaa hadalkii ahaa Hadraawi: "Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli."
Aad iyo aad iyo aad bay asxaabtu mahadsantay.
Soomaali markaa taa waa inay fahamto. Aad baa mahadsantahay.